Raxmaani raxiim. Ka aad naga daawanaysaan waa barnaamijka Dayaan ee Somali Sat TV. Dayaan wuxuu maanta idiin daadihinayaa barnaamij uu idinka soo diyaariyey koobkii kubadda cagta ee gobolada New England oo lagu soo afmeeray wiigii lasoo dhaafay magaalada Boston ee cariga dalkan Maraykanka. Koobkan oo sanadla ayaa waxaa isugu yimid dhammaan goboladan laisku yidhaahdo New England, sida gobolka Massachusetts, Vermont, Maine, gobolka Connecticut. Kooxaan ka kala socday goboladan ayaa waxaa gobol walba u matalayay laba kooxood. Koobkaana waxaa si awood ugu guulaystay koox ka mid a labadii kooxood ee ka socday gobolka Maine, magaalada Lewiston. Cabdulaahi South Korea soo diyaariyey barnaamijkan. Mahad gaarana anagu u celinaynaa madaxa barnaamijyada ee Somsat, Mahad Warsame. Ayaan waxaanu door bidnay wiigan inaanu idiin soo dayno ciyaaraha xiisaha badan ee ku dhex maray magaalada Boston dhalinta Soomaaliyeed. Anigo Xuseen Fiina oo isugukii soo dubriday idiina soo tafatiray barnaamijkan, waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay Memorial Weekend in Boston, Massachusetts. Waxaan isku nimid and I think is the 30th tournament that we hosted in New England tournament in Boston. And waxaana kasoo qayb galay the Maine oo laba team ah, Lewiston, Maine, Portland, Maine, Vermont, Worcester and iyo Boston oo ah ayaguna laba team. And marka meeshan waxaa ila jooga dadkii guddigii ciyaartooyda oo aas-aasay Somali Week for North America, oo ay ka mid yihiin Cali Maxamed Cabdiraxmaan iyo ninkii leadka hadda sii qaatay, Cabdiraxmaan Nuur Maradona. And marka we want to bring back again excitementigii oo aan hore u bilownay long time ago, and then we want to do this time in Boston to be the icon of the tournament for the community. And then we just wanted to welcome everybody, be part of it. And haddana waxaan noogu gudbinayaa and ninkii qayb weyn ka qaatay ciyaarahan, and he was start from day one, and Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Yare.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baad u mahadsantihiin. Waxaa hadda aanu bilownay waa wax hore u soo jiri jiray oo hadda dib loo soo celiyey. Marka haddii Ilaahay idmo, waxaan filaynaa inay wax weyn noqoto oo hadda kadib si wanaagsan loo sii wado. Ilaa hadda 12 tiim ilaa 15 tiim baa next, haddii Ilaahay next year na gaadhsiiyo, aanu filaynaa. Marka aad baad mahadsantihiin. Anybody oo dee na daawada oo raba inay ka soo qayb qaataan ha oo interested ku ah, siduu sheegay Armaajo, marka hanala soo xidhiiraan. Aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah magacay Cabdiraxmaan Nuur Cali oo taqaaniin Maradona, ahna Boston coachka Boston Stars. Koobkan oo la dhigay New England Cup oo ah sanadkii saddexaad, insha Allah khayr buu ku dhammaanayaa. Dadka magaalooyinka noo yimidna waa soo dhaweynaynaa. Welcome labada Maine, Worcester and Vermont. Aad waan soo dhaweynaynaa walaalaha noo yimid magaaladana. Insha Allah waxaan ka dhigi doonaa sidan iyo si lamid ah. Next year waxaan soo dhaweynaynaa, hadduu Ilaahay ka noqdo, Toronto, iyo waxaan soo dhaweynaynaa iyo Seattle, iyo waxaa noo imaanaya Washington DC. Insha Allah kole waa kasii badan doonaa next year. Waxay noqon doonaa almost 12 13 teams ayay noqon doonaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waan ku mahadsan bahda newska mar walbana caawinto Somali Set. Waa ku mahadsan yihiin bahdaas. Waxaan meesha jooga, nala jooga hadda, maasha Allah, walaalkeen Cabdullaahi Kuuri, South Korea u taqaaniin. Waan ku mahadsan. Waxaan dhinacaytaan laacib kale oo ah asina magaciisa Maxamed u taqaaniin Xaqayga, asina waa ag taagan yahay, asina aan wareejiyo wixii hambali ah.
Insha Allah gameka maanta waxaa waaye waxay ku noqon doonaa guul aan ku dhamaysan doonaa insha Allah. Ciyaartooyda kale oo noo imaadeen oo gobollada kale nooga imaadeen soo dhaweynaynaa biidnillahi kariim. Insha Allah waxaa waaye taageerayaasha iyo Boston waxaa waaye guul aan soo hoy doonaa insha Allah biidnillahi kariim.
Marka annaga waxaa waaye waxaan ka imaanay Vermont, meel la dhahayo oo Green Mountain. Tiimkan waxaa la dhahaa Juba Star. Aniga coach waay, head coach Juba Star aan coach u ahay. Waxaan ka imaanay Vermont, VT, Juba Star VT aa la dhahaa. Marka waxaan u imaanay tournament. Tournamentagii aan u imaanay wax yar ka bacd waa dhammaana. Hadduu dhammaanay si kheyr buu ku dhammaaday. Marka annaga wax dhib annaga hadda aan qabno ma jiraan.
Dhallinyaradii waa isbarannay, si fiican baan isu barannay, wax dhib e ma jiraan. Marka dhallinyarada dad badan baa, marka coaches badan baa meeshaan ku kulannay oo dad fiican oo dad oo lala dhaqmi karo. Marka Juba Star waxaa waay aniga head coach way, 6 sanno ayaan coach u ahay. Waxaan ka imaanay Vermont meel la dhahay Juba Star VT way. Nin kastoo u baahanna waa noo soo wici karaa. Telephone numberkay 802 503 36. Somo Muhammad Allah, middle namekay Somo Mubarak Mohammed way, head coach way. Marka coach kala iga dambeeya oo manager system eh, director manager kole asagana waa jooga. Kole wixii oo information asaga hayna waa idin siina. Marka waxaa way sidaas.
New England team see u aragtaa liiga New England team?
Wax weyn waay, wax weyn waay. New England teamka waxaa way important way, sababto waay cayaarta sida sportiga wuxuu ku mid yahay marka dhalinyarada isbarashadooda bulshada ayaa u fiican yahay. Dhalinyarada isku baranaya New Englandka waxaa way wax la helaya ma hadday isbartaan, wax weyn way. Marka sidaas ayaan u imaanay. Sanad kastana waa la qabsadaa, sanad kastana waxaa way tournamentaa jir meesha inaan imaano, inaan is aragno, ninkii soo baxana inay trophygaas qaado, koobka inuu qaado. Wax dhibbe ma jiraan. Dad isjecel baan aragnay oo isjecel ma habeenkii maalin ay leeyihiin oo markaa noo jooga, noo jooga ay leeyihiin. Marka sidaasaa jirto. Marka wax dhib ma sheegayno. Marka league badan baa ku jirna, sida la dhahay oo Vasol League ayaan ku jirna oo Vermont League ah. Statekan u ciyaarnaa, state Vermont League. Asagana wuxuu bilaawday last week. Marka wuxuu bilaawday bisha March 18 ayuu bilaawday, wuxuuna ku agyahay ilaa Agosto soconaa. Marka ilaa fallkaa la ciyaara, summer iyo fall waa la ciyaaraa. Annaga statekeena leaguegaasaan ku jirna ilaa 20 team eh. Marka Juba Star ninkii rabo annagaa nala soo hariiri karo, wax dhib eh ma jiraan. Dad ayaalka ayaalkiina waay, meel kastoo aad joogtaanba nala soo hariira. Sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Awees Xasan. Waxaan ka soconnaa Maine, khaasatan Portland, cityga Portland. Teamkeena waxaa la dhahaa Portland Brothers aa la dhahaa. Waa ilmihii yariis oo magaalada degan oo Soomaaliyeed oo aan tababaro u ahay. Marka meeshaan waxaa lagu dhigay koob oo loogu talagalay Soomaalida New England degan. Waxaa ka soo qayb galay Vermont, Maine, Boston iyo Worcester aa ka soo qayb gashay. Marka waxaan rajeyneynaa inaan guul meeshaan ka qaadno, annaga oo ku soconno magaca Maine, cityga Portland. Marka nimanka koobka dhigan aad u mahadsan yihiin. Koobkan oo ah koob weyn oo aan bilownay last 3 years, oo yahay koobka ugu weyn New England. Marka aada u mahadsantihiin nimanka qabaqaabiyey, guddiga iyo organizationka dhan. Marka aada u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa guulaan rajeynaynaa. Haddana waxaan daawanaynaa gamekii ugu horreeyey ee cayaarayaan Worcester, Massachusetts iyo Boston, Massachusetts. Marka aada u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa fursaddan qaaliga aad i siiseen, muxuu ahaa, inaan mass media ama aan muxuu ahaa aan ka hadlo. Magacayga waa Cabdulaahi, coach Cabdulaahi. Inta badan waxaan wadaa Maine. Tartamada ay ka qayb galaana tartamo aad iyo aad u badan waaye. Kii ugu dambeeyey hadda oo Abril waxaan ka nimid, muxuu ahaa, Ohio, Columbus. Waxaan ka qayb galnaa mid lagu qabto, muxuu ahaa, Atlanta, Georgia, mid lagu qaban jiray, muxuu ahaa, Tennessee, mid local eh. Marka inta badan dhallinyarada aan wadana waxaa waaye dhallinyaro, maaragta, muxuu ahaa, arday ah oo u badan, muxuu ahaa, high schoolka. Xooggana waxaan saaraa inta badan aniga, muxuu ahaa, ilmaha yaryar oo mustaqbalka ku leh, maadaama, muxuu ahaa, ay ayaga ay mustaqbal ku leeyihiin, inaan inta badan chance fiican siiyo ilmahaas yaryar. Marka insha Allah, muxuu ahaa, liigan maanta aan, muxuu ahaa, meeshaan u nimid, sanadkii horena waa ka soo qayb galnay. Maasha Allah, waxaa waaye sida loo qabanqaabiye wax la heli kara ma ahan. Sanadkii horena goobjoogaan u ahan, sanadkanna waa u jeedaa dhallinyarada, maaragta, muxuu ahaa, abaabushe.
Waxaan u celinayaa, muxuu ahaa, mahad aan la qiyaasi karin, anigoo ku hadlaya magaca, muxuu ahaa, kooxdii aan wado, Maine Atlantic Stars la yiraahdaa. Waxay leeyihiin U10 ay leeyihiin, U12 ay leeyihiin, kuwaanay leeyihiin iyo arday maaragta, muxuu ahaa, ilaa college maaragta dhigto, adiga jiilal isdaba yaalla waay. Marka insha Allah, muxuu ahaa, waxaan rajaynayaa, muxuu ahaa, tartanka inuu noogu dhammaado, muxuu ahaa, sidii loogu talagalay, iyadoo maaragta, muxuu ahaa, wax dhaawac uusan jirin, buuq jirin. Intii hadda cayaar aan daawadana waxaan u jeeday, muxuu ahaa, cayaaro aad iyo aad u abaabulan, kooxihii ka soo qaybgalay dhammaantood iyo mataqaanaa guddigii maaragta, muxuu ahaa, oo Boston dhallinyaradii abaabushay. Marka waxaan dhihi lahay, muxuu ahaa, mahad aan la qiyaasi karin aan idiin jeedinayna. Waxaana diyaar u nahay mar walbaad noo yeertaan in, muxuu ahaa, aan ka soo qayb galno. Mar labaad waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Sheekh Xasan oo ku magac dheer Murshid. Waxaan joognaa magaalada Boston, Madison Park. Waxaa meeshan isugu yimid lix kooxood oo New England tiimamkooda ka tirsana. Waxaa lagu qabtaa sanad waliba tournament loogu talagalay long weekendigan in dhallinyarada ay isugu yimaadaan oo ay ku kala faa'iidaystaan wixii aqoontooda ah, isbarashana meesha ay ka dhacdo. Waxa weeye dhallinyarada yaryaroo waddankan joogta haddii sidaa laisugu hayo dhaqankooda iyo kama tegayaan, haddii kalena waxay aadayaan dad kaloo shisheeya ah oo laga yaabo waxyaalo xunxun oo diintoodii dhaqankooda u xun inay ku biiraan. Marka arrintaas aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa in sanad waliba sidaa loo qabto. Waxaan halka mahad uga celinayaa qabanqaabayaashii awoodda badan geliyey oo isu keenay lixda tiim oo halka maanta ay ku wada cayaarayaan. Marka hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaan rabaa inaan meeshaan ugu mahadceliyo coachajka, tiimamka, ciyaartooyda iyo TV-ga Somalisat oo awood weyn iska saaray siduu ugu soo tabin lahaa ummadda Soomaaliyeed waxyaalaha ka dhaca adduunka dacaladooda. Maantana ay soo tabinayaan ciyaarahan ka socda magaalada Boston. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Hiiraamow oo ah ka tirsan odayaasha Boston, magaalada Boston. Aad baan uga faraxsanahay maanta inaan taagnaado barnaamijkan ka dhacaya Boston ee ah tournamentiga ay isugu yimaadeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka kala timid gobolada isu dhadhow ee loo yaqaano New England. Runtii waxaa isugu yimid lix kooxood, waxaana soo qabanqaabiyey barnaamijkan Somali Youth. Mataqaanay waa ugu mahad celinaya Somali Youth shaqooyinka noocan ay qabanayaan, Saciid Axmed iyo mataqaanaa tiimkiisa iyo dhammaan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Somali Sat oo runtii waqti badan iyo juhdi badan geliyey micnaha barnaamijkan iyo qabanqaabadiisa iyo qorsheyntiisa kulli. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan odayaasha coachajka ah ee dhallinyarada isku soo abaabulay ee isu keenay ee mar kastana waqtigooda iyo timekooda geliya inay dhallinyarada Soomaaliyeed isbaraan, mataqaanayay, iyo ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada iyo micnaha mataqaana intay aadi lahaayeen meelo kale inay micnaha mataqaana ay isbartaan oo wada sheekaystaan. Marka dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey guud ahaan. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo la yidhaahda Cabdi Iftin, waxaan ka socdaa magaalada Worcester, Massachusetts. Koobkaneeto lagu dhigo New England waa sanadkii saddexaad aan ka soo qayb galno. Marka si fiican bay noo soo dhoweeyeen reer Boston, aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dee sanadaha soo socdana inuu kasii fiicnaan doono oo more teams ay imaan doonaan. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadinayaa.
Switch. That one is good. I like. I said I like that one. I like. Yo, keep it how I am. Switch. Nobody cares. Switch.
I can keep it myself, yeah. Why would I?
Sit down, sit down, sit down, sit down. Growing cassava. It feels good too.
Yeah, it's like jerking off to like a hot Jerking off. It's the closest thing to it. No, I'm trying to get something bad on the camera. You gotta say something. You guys jerk off in your free time?
You guys can wave to the camera. We can?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Deris, waryaha Somsat. Maanta waxaan wareysanaynaa wiil u cayaaro Boston Strong. Wuxuu ka soo baxay hadda gameka Worcester iyo Boston Strong. Asalaamu calaykum wariyaha, magaca?
Salmaan Cali la dhahaa.
We play for Boston Strong, bareeja galnay 2-2 and hadda waa
Problemka tiimka haysta maxaa waayan?
Problemka waxa waa defense. Nin oo la dhaho Dini defense ma yaqaano, banoonigu tuuraya, banoonigu dhan uu gambinaya, uu gangambis gangambis badan yahay. They don't play as a team.
Waxaan maqlay wiil Aadan Idris la dhahay intuu gool nii dhili maanta, ma ku faraxsaneed gooshaas?
Ninkaasna caadi maahan, Ilaahay barkaasiyo, gool fiican noo dhaliyey.
Amiin. Maxaan barina ka war maanta soo cayaar?
Maxaan Bare waa he's a good player, waa kanaa Maxaan Bare, laakiin kan uu ka cararnaa, laakiin he's a nice player, good player waaye. Insha Allah barkaasiyo wiilkaas.
Insha Allah. Salmaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
As you see, very strict because the rule is very okay. Thank you. Okay, you have, what do you have? You have the ball or you have the what is the another captain? Yeah. Choose the
The way we are right now. Like
either one. Either one. Okay. Okay.
Okay, aniga magacayga waxa waaye Nuur Buule. Waxaan ku imaanay Vermont, waxaan ciyaarnaa kooxda leedahay Juba Star. Meesha waxaan u imaanay inaan baloon ciyaarna mar kasta liiga waxaan kusoo qayb galnay oo New England lagu ciyaaro, and liiga waa liig fiican. Maxaa 3 sano. Marka 3 sano liigan ciyaaraynaa. Liiga waa liig fiican, liig competitive ee waay, laakiin wax yar waxa waaye dhibka jira adiga garoomasha yar iyo refriyaasha yar. Garoomasha daala badan lahaa. Dadka maana meel fog ka imaadan, sidii oo Maine amala laga imaada, Vermont amala laga imaada, si dadkana gurigooda oo ku laaban lahee iska maalintaas amal waa fiicnaan lahayd hadda laba garoon laga ciyaari lahay. Laakiin si ahaato adiga waxa waaye waa barasho fiican waaye oo dadka Soomaalida meesha iska imaato oo talantigooda la arka.
Magacayga waa Nuur Cali Ibrahim. Marka waxa uu ciyaaraa oona director ahay kooxda la yiraahdo Juba Star. Marka Juba Star waxay ka kooban yihiin ilaa iyo 70, waxaa waaye under 12, under 14 iyo adults waay. Marka maanta waxaa imaanay gobolka Massachusetts, magaalada Boston. Waxaana kusoo qaybnay tournamentiga oo nala soo invite gareeyay kooxda ama gobolka Massachusetts. Aad bay u mahadsan yihiin. Marka waxaan kale ka codsanaynaa sanadaha soo socda in ay sii weynaadaan, New England ahaan iskuga imaano oo waxyaabo badan aan oo Soomaalida meesha joogto oo New England ahaan isku imaano oo tournament aan samaysano every year. Marka waxa loo baahan yahay waa dhaqanka Soomaaliya isku imaano oo dhaqankeena aan haysano. Marka waxaan u mahadcelinaynaa marka dadkan soo dhaweeyey oo degan gobolka Boston, magaalada Boston, gobolka Massachusetts. Marka aad baa ugu magac celinayaa.
Asalaamu calaykum. Magacay waxaa Maxsun Maxamed. Kooxda waxaa u dhiirayaa Horseed, magaalada Boston, and I'm the captain. Maanta waxaan qaadanay 2 point 2 barajaan galnay. Ay saaxib. Assistant captain waa ka waa dhiiraa.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Shaceeb, waxaan ka socdaa Boston, ciyaartana ciyaarnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdishakuur Xasan Suleymaan. Maanta laba game baan lahayn, labada game ba yaa Allah baa nalooga badiyay. Marka ugu horeysa, gameka ugu horeysay waxaan la ciyaarnay bahalkii Boston aan la ciyaarnay, Western aan la ciyaarnay, laba goolaa ka dhalinay, labaday naga daba keeneen. Nasiib, waxaas nasiib weeye, game weeye. Tii labaadna Poland bay ahayd, Poland 2-2-aan isla galnay, nasiib nasiib bay ku fakadeen.
Magacayga waa Jamaal, waxaa ka socdaa tiimka Horseed la dhahayo. Maanta waxaa dheelnay labo game, labada gamena bareej ayaa galnay 2-2, intaa goolo dhalinaana laga daba keenay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi oo ku magac dheer Maxamed Diini. Waxaa ka socdaa statekan la dhaho Massachusetts. Waxaa uu ciyaaraya team la dhaho Horseed. Maanta waa ciyaarnay, laba game aa ciyaarnay, labadaba bareejaa ku dhammaatay 2-2, laakiin last minute arrinta xoogaa xumaatay, marka labaan laga daba keenay, taas waa oo bareeja u noqotay ciyaarta, laakiin waxaanu rajaynaynaa inaa koobka dhan la kacno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahaa Khadar Cabdulaahi Nuur. Maanta waxaa ciyaarnay semifinalska Poland Brothers iyo saaxiibkay Ibrahim, captainka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa lahaa Ibraahim Daahir.
Maanta oo dhelay gameka semifinal oo laga badiyay PKs. Bulona waa cadaan iyo xarash madaxa bulon. Marka dee waxaan ku wareejinayaa Qadar saaxiibkayga.
Insha Allah next time aan soo laabano si fiican baan u tartami doonaa oo aan iska celin doonaa insha Allah, laakiin si fiican baa loo ciyaaray. Tiimka kalena credit la siiyo weyaan, kuna xoog bay u ciyaareen. Insha Allah is arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Daawadayaal, sida aad daawanaysaan dadweynihii daawanayay ciyaarta oo badan odayaasha iyo waxgaradka aadka u jecel isboortiga ee ku dhaqan magaalada Boston waxaa ka muuqda Lahimadii iyo Cabdulaahi Shiine. Dadkan isugu yimid ciyaarta daawanayay dadweynahan ayaa waxay ahaayeen aad u xiiseynayay ciyaarta aadka u dhex marasay, runaantiina ah ciyaar aad u farsamaysan, ciyaalku ay yihiin ciyaal u qalmaa inaybay u ciyaaraan mustaqbalka xulka qaranka ee Soomaaliya.
Haye, goorma wariye noqotay? Kuuriya.
Kooxdani waa koox ka imaatay Lewiston, kooxda koobka qaada weeyaan. Maanta garoon caalami ah, garoonka caalami oo ka dhacay kubad aad iyo aad u macaan. Kooxdani waa kooxdii Boston oo laga badiyay 3-0. Waa hadlay codku duwe.
Yaa siinaynaa bahasha ugu horeysa.
Aad iyo aad u mahadsantihiin tournamentka ka soo qayb gashay New England. Waa ku mahadsantihiin maanta noo timaadeen, si sharafta noo sharafteen. Congratulations Lewiston iyo macalinka waxaan leenahay marka. And guys, Boston maybe next year waa aragteen marka waa ii show inaa ciyaari kartaan banooni. Haddana waxaan u dhiibaynaa suldaanka. Suldaanka oo suldaan abtiyaa loo dhiibaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin baliyeenayaa dhallinyarada nooga timid Lewiston, Maine, sida sharafta leh. Runtiina cayaartiina aad bay ii raaligelisay. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka future-ka soo socda inaad noqotaan cayaartooy muuqata insha Allah. Waana idinku mahadinayaa. Sidoo kale wiilasha Boston oo yararka ah oo haddeer soo kacay, ayagana waxaa weeye waa inaad dadaashaan, waa fiicantihiin maxmedin adinkuna maasha Allah. Haddeerna koobkii baa idin guddoonsiinayaa. Waa ka ii qabo, ii qabo.
Aa kabtankiidii.
Kor u qaad baalka.
Anigoo ku hadlaya magaca kooxda Lewiston, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Boston oo aad mar kastaba, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa jaaliyadda Boston oo mar kastaba nagu marti qaaday inaan ka qayb galno tartankan sanad walbaba. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin sida aad noo soo dhaweyseen, sida aad macnaha dhallinyarada aad u dhiirigelisaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka inaan noqono dad isku wada xiran insha Allah, Maine iyo Bostonba haddii la waana mahadsantihiin.
Runner up kala dhiibaa, runner up. Guys, guys.
Hey, hey, Kuri, Kuri.
Coachkeeda kabtankiina. Coach maya, waa dambeynaya kuwaas, kuwaana la bixinaya. No, mada waa leeyahay.
Bismillah.
Oy.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waa Axmed Murshid, ex coach Boston. Waxaan rabaa inaan haddana guddoonsiino kooxda gashay kaalintii labaad oo ah dhallinyarada Boston oo runtii dadaal muujiyey. Insha Allah hadda waxay galeen second time, waxaa laga yaabaa next year inaad qaadaan kaalinta koowaad. Ku soo dhowaada coachka kooxda.
Kabtanka caaw, kabtanka caaw.
Imaan halkaas tag, maxaa ku socotaan?
No, coachka.
Best player.
Oh.
The best player waa. Okay.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan waa salaamantii walaalaha kooxda cayaaryahanada Portland Maine iyo cayaaryahanada Boston. Waxaa weeye waxaan bixinayaa anigu cayaar wanaagga, maarata ninka cayaar wanaagga ku guulaystay oo ka dhex muuqday kooxda ilaa jeronigan oo dhan. Af Soomaali baan ku hadlayaa, Ingiriiska anigu waan ku hadlaa, laakiin af Soomaaliga aan ku hadlaa. Haddii aad doonaysaan inaan Ingiriis farta ha taag qofka Ingiriis raba, laakiin af Soomaaliga hala barto. Cayaaryahanka ku guulaystay kaalinta cayaar wanaagga MVP waa Burhaan Ibrahim, sorry, Ibrahim yar, Ibrahim ha.
Adma adiga naa bixinaysa. Ma adma bixinaysa.
Ah, the best coach.
Mama, mama, mama.
مع عبد الله، ماما ماما ماما. السلام عليكم. Meeshan waxaa bixinayaa the best coach oo coachnimada ugu fiicnaa coachka ahaa, waxaana la yidhahdaa Macalin Cabdulaahi.
Hey, what about best ref? Mama. Oh, we're not gonna get best ref.
Tiimka saddexaad, tiimka saddexaad maaliyooyinka balsida kuwa waa kuwaas. Ah, maaliyooyinka. Haddana adaa bixina.
Yeah, go, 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 go. Come here, come here. Yeah. Zain. Zain kale.
Tiimka saddexaad.
Kaalinta saddexaad tiimka Portland Aweys u yar.
Tiimka saddexaad Maaliyooyinka la siinaysaa.
Portland Tiimka saddexaad.
Tiimka saddexaad.
Waan siinaynaa.
Portland Maine waa.
Kobta waxa kugu yeeraya coachkooda. Hi, hi guys. Kaalinta saddexaad dadka gala Portland Maine.
Hadal
Oo ciyaartoyda kaalinka saddexaad gashay ee Portland Maine, Portland Maine, yeah, baan guddoonsiinaynaa alaabtatan Aweys.
Hal xabo kala fur.
Waad igu xadeene, waad igu xadeene. Waad igu xadeene.
Intaasay inooga eg tahay. Waa mahadsantihiin dadka nooga soo qayb galay. Saaxiibayaal, waynoo next time.
Markii uu gabagaboobay abaalmarintii la siinayay kooxihii ku guulaystay iyo kooxdii kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad galay, ayaa waxaa sawir laga qaaday kooxdii Boston iyo kooxdii Lewiston Maine oo iyadu ku guulaystay koobka. Dabanala daawada ciyaarihii sida u dhaceen isreebreebkii kooxaha.
Get up, get up. Hooray, hooray, hooray! Hooray!
It's the same size. It's because I'm big, man.
Hal qof, Aadan. Ninka hala joogo, hal qof. Waxyar u siko, waxyar hore u siko. Waxyar u siko.
Awees, awees.
Yo, Aadan, Aadan. Deg, deg.
No, yes. Jamal, Shaska waay. وين واحد كان حقيقي.
United Somali Youth ayaa isagu waxa uu yahay ururka sida aadka ah uga qayb qaatay abaabulka iyo iskudubaridka ciyaarahan ka dhacay sanadkan magaalada Boston, ururkaas oo had iyo jeer isagu kaalin weyn oo mugle ka qaata ciyaaraha ama isboortiga dhalinyarada Soomaalida ee soo korasa. Ciyaarahan isboortiga ayaa waxaa looga dan leeyahay in ciyaalka lagu mashquuliyo, lagagana mashquuliyo waxyaabaha foosha xun ee sida dhibka yar looga heli karo ama loogu baran karo wadamadan qarbiga, si ay waqtiga ay wax baranayaan maahane waqtiga kale ay u helaan fursad ay ku ciyaaraan ama ay ku arkaan dhalintooda Soomaaliyeed, si ay uga dhex dhacdo dhalinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan goboladan isbarasho, taasoo keeni karta isu soo hilow iyo saaxiibtinimo dhalata, saaxiibtinimadaas oo socota ilaa iyo waqti dambe, taasoo waxtar weyn ugu jiro Soomaalida oo laga yaabo inay taasi u ilaaliso dhaqankeeda, fududeysana isdhexgalka bulshada ee Soomaalida. Waxaad daawanaysaan barnaamijkii Dayaan ee Somali Sad oo aalaab idinkaga yimaada magaalada Boston ee carigan dalkan Mareykanka. Haddana sii daawada ciyaarihii sida u dhacayaan.
Nice, Ahmed, nice.
Ahmed, get up, Ahmed, get up, get up, get up.
Haddaa u baahatid qofka injury.
Leader, iska ka bixi, iska bixi dharka.
Eri xaqi xaqi hada waa soo baxay, hadda waa soo baxaysaa. Liya jooga lii. Naasir, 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 liiwaan shange adi liximo, liiwaan shange adi liximo, liiwaan ha shange adi liximo. Marka Naasir booniyaasha tuur marka. Left, left. Bella, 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 Amar, good job. Soja. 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 Guys, good Ku jirtiin clear laakiin bowling godkaa ku jirtiin la socdo. Dabaasha xagga u socotaa la socdo. Arbaad arbaad arbaad. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa dhamaad, waa dhamaad, soo bax marka, soo bax.
Daawadayaal, barnaamijka Dayaan oo aalaba idiin soo daaya ama idiin soo bandhiga afar waxyaabood oo aanu idinka ballan qaadnay, sida waxbarashada, siyaasadda, baha bulshada iyo wax allaale wixii ay u baahan yihiin ama markaa aan u malaynayno inay u baahan yihiin bulshada ku dhaqan magaalada Boston iyo dhammaan guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan shacabka ku dhaqan waddankan Maraykanka iyo Canada. Daawadayaal, waxaan aad iyo aad mahad halkan uga soo celinaynaa Cabdulaahi South Korea oo isagu ah ninka ku bixiyey waqti aad u ballaadhan soona duubay dhammaanba ciyaarahan oo aanu soo gaabinay kulligoodna dhammaystiran. Waxaanu u sheegaynaa ciddii u baahan in ay helaan ciyaarahan oo dhammaystiran inay la soo xiriiraan telefishinka caalamiga ah ee Somalisat, siiba xaruntiisa magaalada Birmingham ama London, amaba ay la soo xiriiraan qeybtiisa halkan wakiilka aan uga ahay anigoo ah Xuseen Fin ee magaalada Boston ee carigan dalkan Maraykanka. Daawadayaal, waxaan kaloo mahad gaara u celinaynaa Mahad Warsame oo isagu ah nin aad iyo aad isugu taxaluujiyey, run ahaantiina noo fududeeya barnaamijyada aanu ka diyaarino ama aanu kasoo dirno waddankan Maraykanka. Mahad Warsame oo ah madaxa barnaamijyada ee Somalisat. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a oo kasii xiiso badan wiiga dambe, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.